بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo wadnay barnaamijkeenii SPSS-ka. Maanta casharkan wuxuu ku saabsanaa doonaa qaabkii wax ka bedel aan ugu samayn lahayn faylkii aan soo save garaynay amba daatadii aan kusoo qornay oo aan ku diyaarinay. Si aan marka SPSS-ka faylkii aan soo save gareeyay aan u kiciyo, meelo badan aan ka kici karaa. Inaan imaado desktopkayga, kadibna This PC ayaan laba jeer gujinayaa. Inta wax ka dambeeyo xogaar haddii aan kala bixiyo, documents ayaan usoo gudbaya, waana meeshaan ku save gareeyay. Wuxuuna noqonayaa filekeyga waa kana, Baaf School ayaan u bixiyay. Kan ayaa laba jeer gujinayaa oo sidaas ayaan ku kicinayaa. Bal aan laba jeer aan gujiyo si aan u kicino. Sidaas lamid ah inaa SPSS-ka aad kicisid ayaa open tegi kartaa, meeshaasna waa ka kici kartaa, filekaaga waa kasoo qaban kartaa. Waa isla meeshii lewa, kii kuu fudud ayaa sameynaysaa. Wuxuu bilaabaya marka SPSS-kii in uu kaco si toose. Filekii iyo daatadii aan cashirka hore diyaarinay ayuu si toos u aadi doonaa. Marka meeshaas ayaan wixii isbedelaan rabno inaan ku sameyna daatadeena ayaan ku sameynayna. Aad ay muhiim u tahay SPSS markaa isticmaalaysid, haddii daatada aad u baahatid inaad isbedelo ku sameysid, qaybahay ka kooban tahay inaad ku sameysid. Wuxuu si toos soo kicinayaa SPSS-kii iyo weliba filekii ugu dambeeya save garaynay oo aan rabno inaan wax ka bedel aan ku sameyno, isla markaasna aan isticmaalno. Qaybta ka hor haddaa fiirisid, Baf School waa midka hadda aan save garaynay. Waxaan taagannahay daaqadda loo yaqaano data view, waana meesha daatada aan ka gelinayno. Waxaan soo diyaarinay ID-gii, genderkii, heightka iyo weightka. ID-ga number isku xiga ayuu noqonayaa. Tusaale ahaan kow waa okay, laba, saddex, afar, maybe shan ayaan ku darayaa iyo weliba lix ayaan kusii qoraya. Data cusub ayaan ku daray. Daatada waa sii wadi kartaa. Xagga genderka amba waxaan isticmaalaynaa male amba female, nin amba naag. Waxa aan questionnaireka amba daatada aan kasoo aruurinayno waxaan u isticmaali doonaa inaan nambara aan usoo bandhigno. Ragoo kale one ayaan iska isticmaalaynaa, dumarkoo kalena laba ayaan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay qofkan saddexaad aan waraysi ka qaadna dumar ay ahayd, lambar laba ayaan isticmaalaynaa. Midka kale wuxuu ahay rag, laba ayaan taabanaya, dumar, kana wuxuu ahay rag. One iyo two-gan wax kaloo micno badan ma sameynayaan oo aanan ka hayn inaan rabno in meeshii male iyo female aan isticmaali lahayn aan u isticmaalno one iyo two. Waa boos celiyaal waay. Xagga heightka oo ah dhirarka, nambaradan waa bedelayaa. Halkaan dhirar macquul ayaan qaadanayaa. Dadka qaar waxay noqonaysaa dabcan inches haddii la isticmaala xoogaa yar wuu badanayaa, 25, maybe 66, 70, maybe 45, maybe nambar noocaas iska qaadan doonaa, 48, 27.50, maybe 44.5. Waxaan soo gudbaynaa weightka oo ah miisaanka. Kilogram ayaan isticmaaloynaa. Dadka qaar 25 kilogram, qof waxaa laga yaabaa 33 kilogram inuu yahay, qof waxaa laga yaabaa 80 kilogram inuu yahay, qof inuu yahay 100 kilogram, qof 59 kilogram, qof inuu yahay 42 kilogram. Number ayaa iska qaatay. Marka daatada markaa rabtid isbeddel inaad ku samaysid, qaabkaasa isbeddel ugu samaynaysaa. Wixii u baahan tahayna waa kusii qori kartaa, wax culeysa male. Haddii aan variableska oo ah titlada aan rabno isbeddel inaan ku sameyno, waa inaan variable viewga imaanaa, amba titleka ayaa laba jeer gujinaysaa midka aad rabtid isbeddel inaad ku samaysid. Tusaale ahaan ID-gan oo kale haddii aan laba jeer gujiyo, si toosa wuxuu ii keenayaa daaqada variable viewga, isla markaasne wuxuu soo qabanayaa ID-ga ugu horeeya ama variableka ugu horeeya oo ah ID-ga. Si aan cashirka hore uga soo hadalnay, markii aad variableska magaca u bixinaysid sida ID-ga, genderka, heightka iyo weightka, waxaa lagaa rabaa in aad wax space aan isticmaalin. Tusaale ahaan I haddii aan qoro, space aan taabto, kadibna D aan taabto oo aan tab dhaho amba enter, wuu kaa diidayaa barnaamijka SPSS. Wuxuu ku leeyahay illegal character ayaa isticmaalaysaa, oo ah spacekaas lama isticmaali karo. Taas waa inaa si fiican u fahamtaa. Teeda kale waxaa jira astaamo sida calaamadan pound signka oo kale. Pound signkaas oo kale ma isticmaali karta. Hadda pound sign isticmaalo, ID-gana raacsiiyo, enter aan taabto, kaama yeelayo. Waxaa lamid ah at calaamadaas iyo weliba inaa isticmaashid iyo amba ampersand wax loo yaqaano, calaamadaasna kaama yeelaya inaa isticmaashid. Sidoo kale wuxuusan kaa yeelaynin in number oo ka bilowdo. Tusaalahaan two aa qortay, kadibna ID ayaa qortay, enter markaa taabatid kaama yeelayo oo number inaa ka bilaawdid magaca, waa inuu xarf oo ka bilowdaa. Sidaas lamid ah ID-gan hore usoo abuurnay, mar labaad haddaan dhaho waa isticmaalaynaa oo enter aan dhahno, Asagana kaama yeelayo oo duplicate ma ogolaanayo. Wuxuu ku leeyahay variableka magaca u bixinaysid waa duplicate, hore u jiraa, marka lagama yeelayo. Marka markaa magacyada sameynaysid, haddii aa u baahanta space inaad isticmaashid, underscore ayaa isticmaalaysaa, kadibna saas oo kale wuu kaa yeeli karaa, si caadiga u qaadanayaa. Ani laakiin maadaama hal oo ii yahay ID, si caadiha ayaan usoo qabanaya. Marka intaas muhiimay noqonaysaa inaad si fiican aa u fahamtid. Waxaan rabaa genderka inaan imaado, isbedel yar inaan ku sameeyo. Haddii aan data viewga aan usoo gudbo, waa ku sheegay genderka rag iyo dumar, waa male iyo female. Ragga waxaan u qaadanaynaa hal, femalekan waxaan u qaadanaynaa labo. Nambaradaas waxay matalayaan oo keliya rag iyo dumarka. Marka genderka ayaa imaanaynaa, qaybtan valueska uu ku qoran yahay ee ah columnka genderka ayaan usoo gudbayaa. Waxaan rabaa matalaadaas in aan SPSS-ka ugu sheego qoraal ahaan. Hal mar ayaan gujinayaa, fanaxas yar ayaa hal mar gujinaya, daaqadan ayaa soo baxayso value label. Valuega hal ayaa meeshaas ku qorayaa. Hal labelkaa siinaysa wuxuu noqonayaa male, rag ahaan. Waa inaa u fahamtaa, hal amba male waa isku mid. Add ayaan taabanaya si aan ugu soo daro. Labo waa inaa u fahamtaa female. Marka female ahaan ayaan u qaadanaynaa, add ayaan taabanaya. Labadaas waa kusoo daray, okay ayaan taabanaya. Haddii aad rabto isbeddel inaad ku samaysid, hal mar ayaa gujinaysaa, waxaa rabtaa ka bedeli kartaa, af Soomaali waa ka dhigi kartaa. Haddii aad titiraysid, remove ayaa taabanaysaa, waa titiraysaa, wax culeysa male. Aniga labadan hadda aan soo geliy inaan titiro ma rabo, okay ayaan taabanayaa. Horey meesha waxaa kasoo gelayo, haddii aan wax yar kala jeedno, in hal uu yahay male, sidoo kale haddii aad fiirisid labana ay noqonayso female. Waxaan kusoo laabanaynaa data viewga. Qaabka hadda aan u fiirinayno amba u arkayno wuxuu noqonayaa genderka qaab number ahaane. Waxaa imaanaysaa qaybtan yar. Qaybtan wuxuu keenayaa marka value label ayaa loo yaqaanaa. Marna number arkaysaa, marna qoraalkii aa usoo samaysa arkaysaa. Hal mar haddii aan gujiyo, wuu isbedelay, male female, male female isku bedelay. Nambaradii qoraalkii aan kusoo dabaqnay amba aan usoo qaadanay ayaan arkaynaa. Haddii aan mar kale hal mar gujiyo, toggle ayuu noqonaya. Waa gujinaya, waa ka qaadaysaa, nambaradii ayaa arkaysaa. Marka kii aad jeceshahay ayaa isticmaali kartaa. Haddii hal mar gujisid, qoraalka ayaa arkaysaa oo qaab qoraal ahaan wixii haddaan soo samaynay. Haddii aad mar kale gujisidna, nambarkii matalayay ayaa sidaas ku arkaysaa. Waxaan rabaa bacdama isbedelo yar aan sameeyey inaan sii save gareeyo oo intaan aan kusii daro inta aan haynay. Marka waxaan taabanayaa save ayaan taabanayaa si uusan iga lumin isbedeladan yar aan sameeyey. Waxaan rabaa inaan sidaas aan ku haysto oosan iga lumin. Marka qaabkan u fudaanayaa isbedela haddaa ku sameynaysid. Haddii aad fileka magaciisa aad bedelaysid, waxaad taabanaysaa file, intaa wax ka dambeeyana save as ayaa markaan isticmaalaysaa. Marka wuxuu ku weydiinayaa magaca maxaa rabtaa inaad ku bedeshid. Meeshan ayaa ku bedelaysaa. Tusaale ahaan magaca dhan haddaan rabnay inaan ku bedelno, let's see, Bafo, waxaan ku bedelaynaa Bafo info, maybe Bafo info. Inta wax ka dambeeya waxaan taabanayaa save ayaan taabanayaa. Save markaan taabto, kor haddaa fiirisid, magaca waa bedela. Bafo school meesha ahaa, Bafo info ayaan ka dhignay. Qaabkaas ayaa magaca ayaa u bedelaysa haddii fileka magaca aad ka bedelaysid. Haddii gudaha bedelaysid, mid kastoo kor imaanaysa waa bedelaysaa. Haddii variableka aad bedelaysidna, variable viewga ayaa imaanaysaa, waa ka bedeli kartaa, wax culeysa ma leh. Magaca naftigiisa waa bedeli kartaa. Wax walbo sida aa u baahan tahay ayaa SPSS-ka ku samayn kartaa. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa cashiro soo socda haddii la yiraahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.